Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeen Sabti ah, saacadduna ay tahay 9-ka fiidnimo. Waa hadaha u barateen inaad daawataan oo aad naga daawataan Star TV xaruntiisa dhexe ee London, barnaamijkii la magac baxay Xalka Dhalinyarada. Waxaa caawa ku lafaquri doona oo barnaamijka laba qeyb a u kala saari doona dood cilmiyeed ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sida dhalinyarada ku nool dalka Soomaaliya looga caawin lahaa inay ka qeyb qaataan horumarnada dalka Soomaaliya ka jira, iyo sidoo kale mid ka mid ah dhalinyarada iyagoo dhibaatooyinka dhinaca tahriibka kala soo kulmay, joogana wadanka Norway, magaciisana la yiraahdo Fuaad Maxamed Axmed, ayaa qadka taleefonka si toosa caawa iigu jira, islamarkaana bal daawadayaasha daawanaya jecel inay dhegeystaan Fuaad, islamarkaana waxyaalaha aan weydiin doono aanu ku lafaguri doono dhibaatooyinka uu kala kulmay kadib Norway markuu imaaday, oo isaguna qadka taleefonka si toosa ugu jiro. Sidoo kale waxaa iyaguna fursad aan siin doonaa daawadayaasheena qiimaha badan meel walba oo aad ka joogtaan caalamka oo aad naga daawanaysaan in qadka taleefonka idiin furan yahay, islamarkaana aad noogala qeyb qaadan kartaan qadka taleefonka, ra'yidiinana aad noogu soo gudbin kartaan. Qeybta ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Fu'aad Maxamed Axmed oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, islamarkaana ah qabiir dhinaca dhibaatooyinka tahriibka kala soo kulmay inta uu kusoo jiray wadamo badanna tahriib kusoo maray. Fu'aad Maxamed Axmed, haddii aad maqasho, kusoo dhawaa barnaamijka. Halow, haddii aad maqasho Fu'aad Maxamed Axmed.
Tihiin teeda kale dhammaantiina shaqaalaha iyo kameramaanka iyo dadka ii soo xiriiriyey khadka caawo oo maaragtay kulankan iisoo geliyo, dhammaantiin waa idinku hambalyeynaya, aad baad u mahadsantihiin, waan kusoo dhawaayay saaxib.
Waa tahay Fu'aad, waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo arrintan aad ka dhawaajisay dhinaca tahriibta. Bal igaga sheekeey sababaha aad kusoo gashay Norway, inta kaala qeyb qaadata dhalinyaro, dhibaatooyinka aad kala soo kulantay, iyagoo dadka ku daawanaya ay jecel yihiin bal in arrintan aad ka dhawaajiso aad usoo bandhigto, adoo mahadsan walaal.
Wallahi horta Maxamedow, aniga arrintan tahriibka horta anigu waxaan horta sideedaba waxaan u qeybiyey saddex meelood baan u qeybiyey tahriibka. Horta waxyaabaha oo iga yaabiyey aan la soo kulmay ayaa waxaa ka mid ah, waxaan arkay horta qaar horta waxay usoo tahriibayaan waa qaar horta dad bay soo laayeen oo dad soo dilay oo aan waddanka joogi karin oo baxsad ah sidood oo soo tahriibaya weeyaan, oo go'aan soo gaaray, yacni labada meel go'aan ka soo gaaray, ama inay badda ku dhintaan ama in xagga lagu dilo. Marka go'aan nafsadooda waxay kasoo gaareen intii lagu dili lahaa meesha lagu dili lahaa in uu badda uu ku dhintay ayuu qorsheystay. Waxaa kuu soo haray laba kooxa kuu soo hartay. Koox waxa weeyaan Suudaan bay fadhisaa, waxay sameeyaan waxa keliya ay gaadaan waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Sidaan ognahay Maxamedow, tahriibta maanta markii dumarka ay soo tahriibaan ama dhalinyarta ay soo tahriibaan, sidaan garanayno micnaha markuu qofkii uu gaaro ama sida Suudaan oo kale uu gaaro oo famiilgii uu waco, qaar baa waxaa jiro dumarka lagu gacan seerayo oo micnaha ama eheladii ama wax haynin ama qaar oo lagu cadaadinayo la dhahayo soo laabta ama wax idin diri mayno, oo ayagan isku adkeynayo inay meesha sii joogaan. Marka gabadhii ayadoo dhibaatadaasi lasoo daristay, hadda gabadha waa gabar marna nala dhalan karto, waa marna hooyadeena weeyaan, waa marna walaasheena weeyaan, marna way nala dhalata weeyaan. Marka meeshii loo baahnaa in gabdhihii oo loogu naxariisto ama naxariis loo fidiyo ama lasoo dhaweeyo ama wax loo qabto, Maxamedow, wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha waxyaabaha aniga aan ka qiirooday ama aan ku ooyay ayaa waxay tahay, niman baad arkaysaa qaarkood Carabta ka soo tegay oo lacag sita, Carabtay ka soo tegayaan, Cumaan iyo Qatar bay ka soo tegayaan, Suudaan bay imaanayaan, waxay raadinayaan gabdhihii masaakiinta ahaa maanta oo meeshii loogu baahnaa inay magangelin siiyaan ama inay wax la qabtaan ama inay la taliyaan loogu baahnaa ayay jaaniskaasi. Qaar baa jiro hoteelka iska bixin karin, qaar baa jira aan xalay casheenin oo quraacanin oon qadaynin jira. Ay waxay ku samaynayaan macnaha intaas yar jaaniskaasay ugu faa'iidaysanayaan. Gabadhii waxaa lagu samaynaya marka waxay ku kalifayaan inay isku dhiibto asigii ama inuu wuxuu doono ka samaysto ayay samaynayaan. Qaar kalaa ku haray, waxay kuu fadhiyaan Liibiyay fadhiyaan, waxay ku leeyihiin dad baan raraynaa ay ku leeyihiin.
Maxay sameynayaan? Gabadhii soo gasho waxaa lagu sameynayaa, asigaa qababa, wuu meherinaya, isla meeshuu ku meherinaya. Wuxuu qabayaa 6 bilood ama 5 bilood uu qabaa. Muxuu ku sameynaa? Waa nasiibkeeda. Hadday meesha micnaha Ilaahay oo wax ka siiyo, wuu dirayaa, doontuu saaraya, ama ha dhimato ama ha noolaato weeyaan. Tu kalaa imaanaysa haddana sidii oo kale, isla nafsi shay ayuu ku sameynaya. Maxamedow, aniga saad kolleyba dadkii muuqaalkeygii iyo aragtideyda garanayso, raggii ku jirayaan ahay ani loorigii 180-ka qof saarnaa ee saxarahi Libiya iyo Suudaan u dhexeeya oo haween 9-ka habeennimo uu nagula rogmay, oo sagaal qof oo saaxiibada oo aan isnaqaano oo ku jirtay oo meesha ku nafweysay, oon haween iyo maalin saxaro aan joognay, cid noo soo gurmata aan weynay. Aniga aan meesha lugta ku jabay, meedkiina hor yaala, Maxamedow.
Waan gartay Fuad.
Waxa weeyaan aniga
Fuad, haddii bal su-aalan kaa weydiiyo, adigoo xaggee aad ka soo dhaqaaqday oo tahriibkaada oo kasoo bilowday ilaa Norway aad timaado?
Wallahi aniga waa tahriibkeyga wuxuu ka soo tahriibkeyga wuxuu ka soo bilowday, Maxamedow, aniga Nairobi uu ka soo bilowday tahriibkeyga, Nairobi uu ka soo bilowday, Maxamedow. Waxaa jiraa dad baa jiraa kubaado dhuminayo. Anigu wallahi haddaan runta kuu sheego, igamay qasneen. Nairobi aan iska joogi, waan iska dhaqnaa, waa qof caan oo la yaqaanaan ahaa oo la garanayo, waan iska joogay, Maxamedow. Niman baa micnaha sida hadda dadka masaakiinta oo loo dulminayo ama loo baadi dhuminayo oo kalea la ii baadi dhumiyey. Orodkaan meesha ka bilaabay, waxaan is arkay anoo Suudaan joogo, Suudaan ka baxayo, Jubbo joogo, Jubbo sii galay, Khartuum sii galay un baan is arkay. Markaan Khartuum istaagay un baan isgartay, warniyo xaggee joogtaa? Dee meelaan ka soo laabta male. Markii dambe go'aan waxaan gaaray inaan sidii ku baxo oo saxarada igu geliyo.
Waa tahay. Marka Adigu marka Fuad, dhalinyaradii kula socotay oo tahriibka kula soo gashay, imisaa ka badbaaday, imisaana ku dhimatay xilligaasi aad tahriibaysay?
Maxamedow, horta waxaan ahaynay 180 qof ayaan ahaynay. Qaarkood hadda waxa weeyaan Maraykan bay joogaan oo hadday caawi maqlayaan, qaarna waxa weeyaan Yurubtay joogaan oo maaragtay adigu dad badan baanu ku badbaadnay. Inta naga dhimatay waxay ahayd sagaal qof bay ahayd, sagaal qof bay ahayd oo weliba ilaa hadda waxaan oo xasuustaa aan iloobi karaynin. Horta wiilal habeenkii markaan saarneen looriga, wallahi waxay qaadeen hees la yiraahdo "Safar aan soo naqasho lahayn". Anigu ma garanayo heestaas, safar aan soo naqasho lahayn oo socdaal dheer miya. Hadda raggii dhintiyuu ku jiray ninka heestaas heesay. Wiil kale waxaan garanayaa asigana lugtiisa in la jaray. Dhakhaatiirtii Suudaan waxay sameeyeen lugta cagta ayaa kala go'day, waxay isku dayeen cagtii inay isku kabaan. Markaase waxay sameeyeen cajarkiisa intay hilibka ka jareen ayay isku kabeen. Hilibkiiya isqaban waaye, labadii hilib baa isqaban waaye. Lugtii baa marka waxay qaaday, yani infection bay qaaday lugtii, heer waxay gaartay inay ku dhashaba, yani tixri ku dhashaan ayuu gaaray qaarkood, yani wallahi.
Waa tahay. Marka waan gartay Fuad, marka ugu dambeyntii marka ilaa Norway aad timaado, yaa kugu soo dhawey Norway?
Macnaa waa haddaan soo xasuusto waan ka qiiroodaa.
Nolosha Norway sidee kula noqotay? Maxaadna kuwa haatan ku tala jira inay soo tahriibaan ee adiga kula mida dhibkaasna aanan arkin, maxaad kula talin lahood kusoo gabagabeyn lahayd?
Maxamedow, aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan la talinayaa cidda ku fikirayso inay Yurub horta usoo tahriibto, cidda ku fikirayso oo ku riyoonayso, aniga waxaan dhihi lahaa Yurub ha isku soo haleyninaan dhihi lahaa. Maxamedow, aniga sawirkeyga waa ujeedaa, waxaan ahay hadda 115 kiilo ayaan ahaa markaan kasoo baxayana Norway. Markaan Kenya kasoo baxay 75 kiilaan ahaa. Magacayna waxaa la dhihi jiray Chinaman ayaa la dhihi jiray. Qof la garanayo oo waxaan ahaa oo dhisan oo iska fiican baan ahaa. Waan imid inta, markaan imidna, Maxamedow, waxa weeyaan macnaa 2 sano ayaa waxaad gelaysaa iskuol gelaysaa, luuqada soo baraa lagu leeyahay, luuqadiya waxaa lagu leeyahay imtixaan ka diyaariyaa lagu leeyahay. Imtixaan kadib waxaa kuu sii dheer xamaaliya kuu sii dheer lagugu xamaalanayo. Adiga noloshaada waxay ku dhammaanaysaa Yacni luqadan oo meelay u socoto airportka markii la tago oo yani oo diyaaradda markaa raacdo oo cid kula hadla aysan jirin ayaa laba noloshaada lagu dhameynayaa. Waxaad naqanaysaa confusion, waraaqo meelay u socdaan aan la garanaynin baa kugu imaanayo. Waxaad naqanaysaa qof la haystaa naqanaysaa, inaad la haysto tahay waad dareemaysaa. Dabaq oo meesha ku taala tag lagu leeyahay, meesha waraaqad kasoo buuxso bil walbo, ceerta ka dalbaa lagu leeyahay. Maxamedow, aniga markaan arrimahan aniga hadda wallahi macnaha ma garanayo arrintani, macnaha wallahi waxaan taaganahay yani meeshaan kasoo laaban waayo ayaan taaganahay haddaan runta kuu sheego.
Waa tahay Fu'aad, kolleyta codkaada waxaan ka dareemayaa in xasuus gooni ay kugu leedahay, islamarkaana aan jeclaha inaan intaas aan kaaga kay, maadaama xasuustaada ay gadaal usii taabanaysa tahriibkii dhibaatada aad kala soo kulantay. Waxaana aad kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay iyo sida wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, caalamka kaa daawanaysa, aad ugu soo bandhigtay dhibaatada ku gaartay. Waana kaaga mahad celinayaa walaal, adiga iyo akhyaarta kale ee naga daawanaysa Norway. Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Fu'aad Maxamed Axmed oo wadanka Norway jooga, islamarkaana iga codsaday in uu igala qayb qaato barnaamijkani xalka dhalinyarada, qodobkiisa ku aadan dhibaatooyinka dhinaca tahriibta. Haddii aan idinka siiyo taariikh aan idinka siiyo, Fu'aad wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro kasoo baxday wadanka Tunisia, islamarkaana soo maray wadamo badan oo ka mid ah Carabta iyo weliba dhinaca Asia. Wuxuuna socdaalkiisa kasoo bilowday wadanka Nairobi, wadanka Kenya naraada caasimadiisa Nairobi. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii dhibaatadii ugu halista badneed, ugu xumeed kasoo gaarto. Sida hadalkiisa aad ka maqlayseen, wuxuu ku jira boqolaal dhalinyaraha oo tahriibkaasi ku guda jiray, fikirkooda ahaana inay ka salgaaraan meesha u socdaan Yurub, inay ka salgaaraan. Haatan wuxuu ku noolyaha wadanka Yurub, walow mararka qaarkood markii su-aalaha qaarkood aad ka dareemeyseen oo dhinaca tahriibta ku saabsan oo aan weydiinayana, runtii xasuus gooni ah ay ku yeelanaysa dhinaca maskaxiyan ahaan. Laga yaabeena dhalinyaro asiga da'diisa la midana ay jiraan arrintaasi marka ay ka sheekeynayaan ay murugo gooni ah ay u leedahay. Waanu rajaynaynaa dhalinyarada kalena daawanaysa barnaamijkani in dhaxalgal ay u noqon doonto, islamarkaana fariintaasi xambaarsan wanaagana qaarkiina doonaya in tahriibkaasi ay galaan, iyagana waxay u noqon doontaa mid ay ku xasuustaan Fu'aad iyo weliba kuwa kale oo ayagana dhibaatadaasi saameynta ku yeelatay. Waa tahay, intaanan Cumar aanan qadka aan usii dayn, waxaan dadka xasuusinayaa in barnaamijkeena isigana caawa aanu kusoo qaadan doono dood cilmiyeed ay ka qayb galeen odayaal iyo weliba waxgarad ayaa ka dhacda Muqdisho, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda looga soo gaabay magaceeda CCD, iyadoo looga hadlayay sidii dhalinyarada loo badbaadin lahaa. Dooda oo ahayd mid lagu falanqeynaya dhibaatooyinka dhalinta soo wajahda iyo weliba u nuglaanshaha fikradaha qaldan ee lagu marin habaabiyo loona adeegsado dagaalada, dilka iyo weliba weerarada ismiidaaminta. Waa tahay Umal, haddii aad maqasho kusoo dhawaafa barnaamijka xalka dhalinyarada.
Halo.
Si fiican Umal, waa ku maqlaa walaal, kusoo dhawaa barnaamijka xalka dhalinyarada. Qodobkaad jeceshaha inaad ka hadasho, haddii aad la socotona barnaamijka waa u gudagali kartaa walaal, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan rabaa inaan aan kula taliyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo muslimka ah meel walba oo ay joogaan in ay ka waantoobaan tahriibta iyo dhibaatada. Ilaahay subxaana watacaala risaaqada asaga ayaa ballan qaaday. Laa talquu aydiyakum ila tahluka. Yurub ma loo soo doonayo diin, mana loo soo doonayo aakharo wax laga kororsado. Waxaa loo soo tahriibayaa waa adduunyo iyo lacag. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo dhammaan intii imaqlaysaba, 92dii ilaa 2008dii waa tahriibaye. Waxa aan kala soo kulmayna wax laga sheekayn kara ma ahan. Wax idaacadda hadda aan dadka
Waan gartay Umal, halkaasi aan halkaasi aan kaa dhex galo. Halkee uu kasoo bilowday tahriibkaada?
iga leexo.
Imise qof ayaa aheedeen? Imise haween oo dhalinyarahana kula socotay? Dhibaatadii kugu weyneeda kaa soo gaartane bal wax iiga taabo fursadaani aad isiisay walaal, adoo mahadsan.
Waxaan 92dii bishii 12aad ayaa magaalada Muqdisho ka baxay. Waxaan tagnay Boosaaso. Boosaaso markaan tagnay doon ayaa dadku iska buuxiyeen. Markaas aniga da-daydu way yarayd, diintan wax fiican kama aqoonin. Nin Bagastaana ayaa adimay, adin buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baqa, war naftiina ha halaaginina, doontaan ha raacinina, Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqa."
Warkiisi waa la diiday, doontii way socotay. Wax yar markay socotay, anugu taas waan ka hara, maan raacin, hirkeed sii muuqdo, way gadoonta, dadki way dhinteen. Mid ku xigta ayaa anugu raacay. Waxaan tagnay magaalada la dhahaayo Cadan. Meel waxaan tagnay dhib badan, teendhooyin leh, biyo lahayn, cunto lahayn, dad aa ka aqoon, cid aa ka kasayn, luuqada aada garanayn, lacag aadan wadan, dhibaato aada u badan bay ahayd. Waanu baxnay. Askartii waxaan ka codsanay inaan xeradan ka baxno. Askartii waxay yidhaahdeen ma baxaysiin, waxaad tihiin dad qaxootiya, waa inaa meeshiina ku ekaatiin. Ayaan markaan meeshii ku jirnay, adigu markii dambe waa dhuudhuumanay, waan ka baxnay, Sancaan tagnay, Sancaan kasii baxnay. Waxaan tagnay muxuu ahayta Sacuud Carabiya, xuduud ayaa nala ku qabtay. Wiilalaa nala socday, waxaa ahayd saddex wiil, laba gabdhood. Wiilashii way naga carareen. Wiilashii markii ay naga carareen oo naga baxsadeen, carabi ma naqaan, nagana waa yaryar nahay, labada gacmood aan isa saaranay. Waxaan dhaha mana xirxiraysiin? Markaasay waxay dheheen maya, inama xirxirayno. Waxay noo raadiyeen Soomaali, laba wiil oo Soomaaliya naloo keenay. Maxay ahayd, wiilashii baa na kaxeeyey oo gurina geeyey. Wiilashii markii ay gurina geeyey, haddana waa nala kasii kaxeeyey. Sacuudigaan galnay. Sacuudiga waa ujeedeen maanta waxa uu dadka ku sameynayo. Ilaahay subxaana watacaalaha waxaan u malaynaa Sacuudi Carabiya dadka tay kula dhaqmaan. 15 sanaan joogay, yacni yuhuud xataa inayna Falastiin ayna kula dhaqman. Waxaad arkaysaa gabar umushay oo lagu sameeyey operation oo muxuu ahaayeto umul ah, oo inta laga xiray labada gacmood la qalay, markaas koolada caloosha laga fujiyo, maalinta dambena tarxiilka lagu soo daraayo. Waxaan u sheegaya dadka Soomaalida inaa wadankiina iimaansatiin ood Ilaahay ka baqdin. Maanta Yurubaan joogaa, haddaan ogahay Yurub nolosha taalla ma aanan soo aadeen. Diin la-aan baa lacag la-aan baa taalla ya.
Waan gartay, walaal. Waan gartay walaal, waktigaas aad ii sheegtay da'daada imise ayay ahayd?
Da'dayda waxaa ahaa markaas ilaa 15 sano ayaan ahaa.
Waan gartay. Markaasi soo lisma dhigi karo aqoon uma aadan lahayn?
Waxaan soo marnay Sacuudi Arabiyaan kasoo baxay, Jordan ama Jordan kasoo baxay, Suuriya imaaday. Suuriya markaa barafkii diba haddana u noqday, haddana waa soo baxay ilaa Turkigaan soo marnay. Cidyahayga waxay kusoo baxeen hadda cidiya dhan maqaba, cidiya madmadooba ii soo baxay, cidiya way soo baxeen. Maxay tahay, Turkigaan joogay. Turkiga gabdhihii ila deganaayo dhan way dhinteen, qaar baa uur lahaa, qaar baa ilmo watay. Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Waxaan ka codsanaa dawladda Soomaaliyeed in ay cadaalad ka shaqayso oo dulanka la iska daaya. Ilaahay subxana watacala wuxuu ini yaa ibna aadan ini xaramta nafsi dulma falaa tudaalimu baynakum. Waxaana ugu wacan dhibaatada ragganaga idinkaana geliseen, idinka ayaana geliseen, idinkaana mas-uul ka ah dhibaatada gabdhaha ku dhacaysa oo ku dhacaysa dhalinyarada ku dhacaysa. Waxaa ka mid ah dadka madaxda sheeganaya een Ilaahay ka baqayn oo cadaalada ku shaqaynayn oo muxaa qabyaalada ku shaqaynaya, kii meel loo dhiiba lacagta qaadanaya, kii meel loo dhiiba qabiil ku shaqaysanaya. Ilaahay ilaa laga boqo oo cadaalada lagu dhaqmo.
Waan gartay.
Ilaahay subxaana watacaala dulanka wuu iska fogeeyo, dulanka la iska fogeeyo, saasaa laha. Dulankana waxaa noo keenay waa cadaalad darrada. Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Ragga Soomaaliyeed meel ay kasta oo ay joogaan ha noo naxariistaan oo Ilaahay ha ka baqaan oo wadanka ha noo hagaajiyaan oo ha noo aslixiyaan.
Waa tahay, walaal. Waa tahay.
20 iyo dhowr sano ayaan qurbo wareegaya, ilmaana garaad maan lahayn. Maalinta Soomaaliya dawlad ka dhacday ilaa iyo haddana dhibkii baan ku jirnaa oona ku taagana.
Waa tahay walaal, marka ugu dambeyntii marka.
Waa ragganaga weeyaan.
Waa tahay, marka ugu dambeyntii walaal.
Kan wax dila waa ayaga, kan cadaalad la-aanta ku dhaqmahay waa ayaga, kan dhalinyarada soo tariibinaya waa ayaga, kan meesha loo dhiiba cunahay waa ayaga, kan meesha qabyaalada ku shaqaynaya waa ayaga, kan Ilaahay aan ka baqayn waa ayaga.
Walaal, haddii aad maqasho. Walaal, walaal, haddii aad maqasho.
Kulli waxa weeyaan waa ragga madaxda oo Soomaali jooga. Allah ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala waxaa dhacaysa.
Walaal, waa tahay, aan isdhegaysana. Marka anigana su-aal ugu dambeyntii marka waxaan kuu soo jeedinayaa ugu dambeyntii su-aala.
Oo Allah uu xisaabinayo. Xataa xawayaanka Soomaali jooga xaq ayuu inu ku leeyahay, xataa xawayaanka xaqooda inaad siisa bini
Waa tahay, walaal, haddii aad maqasho, marka ugu dambeyntii dhibaatada waad ka dhawaajisay, waa mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu baahaysa. Marka ugu dambeyntii maxaa tale iyo tusaale aad usoo jeedinaya dadka ku daawanaya arrintaasi aysan u muuqanin, daqiiqada u dambeysa?
Waxaan tale iyo tusaale usoo daynaa dadweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, meel aad joogtiin, Ilaahay subxaana watacaala ha tawakala oo Ilaahay risaaqad weydiista oo wadankiina jooga oo dhulkiina jooga oo aryihiina dhaqda oo beerihiina fasha oo Ilaahay wax weydiista.
Dowladda Soomaaliyana waxaan kula aan ka codsanaa inay cadaalad ku shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa adiga su-aal qabta, way weydiin kartaa kale.
Waa mahadsantaha walaal. Intaasi ayaan kaaga jarayaa, maadaama runtii dadka ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaana dhalinyarada ina daawaneen ay aada u jecel yihiin inay barnaamijkani nagala lafa guraan. Sidoo kale waxaan u gudbayaa dhinaca labaad ee amaba qeybta labaad ee barnaamijka. Dood cilmiyeed ay ka qayb galeen odayaal iyo weliba waxgarad ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba dood cilmiyeedkaasi maxaa looga hadlay? Faahfaahinta warkaasi aan idiin faahfaahiyo. Dooddu waxay ku saabsaneed sida dhalinyarada ku nool dalka Soomaaliya aysan haba yaraatee uga qayb qaadanin dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka ka socda dalka Soomaaliya. Waxaana fikradaha dadka la isku weydaarsanaya ka mid ahayd inaysan dhalinyaradaasi ka qayb qaadanin marka ay timaado dagaalada, weliba falalkan isqarxinta, weerarada iyo weliba nabadgelyo xumada ka jirta meel walba ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad, uqaal iyo weliba hay-adda loo yaqaano CCD oo iyadoo qabanqaabisayba shirkaani amaba doodani looga hadlaya dhalinyarada. Bal daawadahani qadka ku jira, walaal, haddaa maqasho barnaamijku gudagal.
Hello.
Si fiican walaal, haddii aad maqasho barnaamijku gudagal.
Hello.
Si fiican walaal, waa ku maqlaa, u gudagal barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaada iyo meeshaa joogta barnaamijkan u gudagal.
Oh, magacayga Xayaat baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Waan garta walaal, kusoo dhawaaw, ina soo koob fikirkaada iyo ra'yigaada.
Oh, walaal, anigu waxaan ka dhiiban lahaa dhalinyarada soo wada tahriibaysa iyo dhalinyarada naftooda khatarta gelinaysaa. Like waxaas oo dhan ugu wacan because dhaqaale xumada ay wadankooda ku haystaan. Like anigu ma odhanayo it's their fault, because maaha khaladkooga inay soo tahriibaan, naftooda khatar geliyaan.
Waan gartay. Walaal, adiga haddii aan ku weydiiyo, adigu imise jir ayaa tahay? Dareenkaada sidoo yahay caaw?
Oh, waxaan ahay 18.
18 years.
Yeah.
So lisma dhigi karo aad ay da-daada u yar tahay, balse markii laga hadlayo fikirkaada waa fikir runtii aad u muuqda. Maxaa kuu kalif in caawa aad ka qayb qaadata barnaamijkani, maadaama hadalkaada aan ka dareemaya inaad tahay qof waddankan ku dhashay, 18 sano jir ah?
Yeah. Hello.
Si fiican walaal, waa ku maqlaa. Maxaa kugu dhaliyay inaad ka hadasho barnaamijkani caawa, maadaama adigoo 18 jir oo waddankan ku dhashay haddana dhibaatadii aadan arkin, misne aad ka dhawaajiso inaad qof aragtoo kale aad la mid tahay?
Oh, maxaa yeelay like waxaan ka because dhalinyaraan ahay. Waanan dareemayaa dhalinyaro waxa usoo tahriibaysa oo wadankooga uga soo cararaysa. Waan dareemaya waayo wadankooga dhaqaale xumaa ka taagan. Oo marka anigu haddaan maanta xaggooga ku jiri lahaa, positionkooga haddaan ahaan lahaa, sabab maan samayn lahaa. Marka in dhalinyarada maaha khalad kala saaro, waxaan la yidhaahdo haddii dad wadankooga dhaqaalo ku haysan iyo wax fiican, obviously way soo tahriibayaan, waxay doonaan bay samaynayaan.
Waan gartay. Marka who is responsible marka aad adiga aad
I think the government. I think the government. Siduu qofkii iga horeeyay lahaa, haa, dawladdu baa ka mas-uula. Waayo haddii maanta haystaan dawlad dhisan, every country waxaa haystaa dawlad dhisan. That's why dhalinyarada wadankooga u joogaan inay uga shaqaysanayaan. Marka hadday haystaan dawlad dhisan, dee may kasoo tahriibeen. Badanaa dhalinyarada soo tahriibaysana waa dhalinyarada ama Soomaaliya kasoo tahriibaysa. Anu ma arkin qof Somaliland kasoo socda oo soo tahriibaya. Way yarta intaan arko dhalinyarada kasoo socota wax weeyaan Soomaaliya, Puntland, because wadankooga ba dagaalo ka taagan yihiin.
Waan gartay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama runtii aad tahay daawadihii u yaraa amaba aan isdhihi kara daawadihii ugu da'yadaraa caawa igala qayb qaata barnaamijka Xalka Dhalinyarada.
Okay, adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, sida wanaagsan aad nogala qayb qaadateen aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan ku guda jiray dood cilmiyeedkii ku saabsanaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ugu horeynta amaba kulankaasi ka hadlay Cabdulaahi Cabdulle Weheliye oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay dood cilmiyeedka, wuxuuna xusay in mar hore loo baahnaa in dhalinyaradani laga hortago intaysan dhibaatadaani aysan dhicin. Uu sheegay inay tahay mid dadka kasoo qayb galay shirkaasi iyo weliba doodaasi ay ku lafagureen dhibaatada, balse uu yiri waa mid laga soo daahay oo mar hore loo baahnaa in la istaajiyo. Haddaba dhalinyarada Soomaalida meel walba iga daawanaysa, markii laga soo tago waalidiinta i daawanaysa iyagu ah furaha keliya ay kasoo askumi karaan dhalinyaradu iyagoo dhibaatadu gaartay iyo weliba kuwa aan dhibaatadu gaarin, maxay xalay ayay ka qaban karaan waalidku? Maxay ka sameyn karaan arrintaasi dhibaatooyinka kala duwan, hadday noqon lahayd tahriibka, hadday noqon lahayd nabadda, hadday noqon lahayd dagaalada dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ka dagaalamaya ay ku adeegsadaan dhalinyarada? Haddaba waxaan doonayaa fikirka iyo dadweynaha i daawanaya meel walba aad joogtaan caawa oo caalamka aad iga daawanaysaan in ra'yigiina aad iisoo koobtaan, waqtiga aan idin siina aad ka faa'iidaysataan. Waxaan jeclahay inaan u gudbo qadka xiga. Walaal, meeshaa kasoo hadlaysay, magacaada?
Waan gartay Maxamuud, walaal kusoo dhawow haddaa ay maqasho.
Maxamed, habeen wanaagsan walaal.
Waan gartay Maxamuud, waxaan u maleynaa inaad barnaamijka aad in badan aad ka maqneeday barnaamijyada kale oo aan kasii daynay TV-ga, bal caawa waa jeclaa inaad igala qayb qaadato.
Shaqooyin baa lagu mashquulaya arrimo, laakiin tahriibta horta waa aafo qaran.
Waan gartay Maxamuud, adiga waxaa joogtaa waddanka Holland, bal dhibaatada dhalinyaradaasi waddanka Holland kuwa tahriibta kusoo galo haddii aad wax ka ogtaa, bal wax iga taawo caawa.
Wallahi billahi, horta dhibaatada dhalinyarada haysataa waxa weeyaan waa dhibaato aada u weyn weeyaan. Anagu berigaan nimid horta sharci muu jiri jiray waddankan, sharcigu wuu iska yaraa, dadku waxay guryaha la deji jireen. Horta Maxamed, midba mid bay ka fiican tahay. Anu waxaan kasoo tahriibay Russia, Germany, Poland, ilaa maxaan ku dhahdaa Holland. Marka waxa weeyaan tan imika dadka Soomaalida haysataa waxa way ka duwan tahay taayadii, waqti waqti buu ka fiican yahay. Halkaa marka waddankii joogtona waxbaa fiican, marka xagga joogtona waxaa fiican, laakiin markay noqoto tahriib horta absolutely ma fiicna. Tahriibta saxaro ma fiicna, tan Libya ma fiicna, tan Sudan ma fiicna, laakiin waxa weeyaan dee qoomiyad jabta baynu nahay. Qoomiyaddu marka ay faraaruq yimaado, qof kastaa meel buu baxay. Haddaad Hargeysa ka tegeyso, Wajaale tegeyso, Jijiga tegeyso, tahriib weeyaan. Waxa weeyaan meel kastaba tahriibta way joogta, waayo waa sharci la'aanta iyo aqoonsi la'aanta aynu haysano dadku Soomaalida aqoonsi aanay haysan.
Waan gartay Maxamuud, anigoo taas ka faa'iidaysanaya marka maxay dowladaha amaba maamulada ka jira dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd dowladda Somaliland, Puntland, Soomaaliya iyo weliba maamulada kale gobolada kale ka jira, kolleyta madax ayay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, culamaa udiin ayay leeyihiin, waalidiina jirto, miyaysan ahayn in dhalinyaradani ay istaajiyaan islamarkaana loo sameeyo waxyaale ay ugu kaaftamaan arrimahaasi?
Wallahi wax kasta waa la sameeyey, muxaadarooyin waa la sameeyey, maxaan ku dhaha, scholarship waa la sameeyey, wax aan la sameyn ma jirto. Tahriibta waa la joojin kari waaya Maxamed. Waxaa loo joojin karin waxa weeyaan marka adigoo shaar cad lagu arko ee wadankii tegey, baasaboori sita, 2 bilood soo joogay, labadii bilood $5,000 soo cunay amba $3,000 soo cunay, qofkii wuu kacaya. Midda kale waxa weeyaan waa shaqa la'aanta Soomaaliya o dhan haysata weeyaan. Iminka inantii lahayd Somaliland cid kama soo tahriibto, dee waxa weeyaan waxbaana ka warhayn. Waxaa la adiga arkay TV-ga qaranka Somaliland waxa laga soo daayay hooyooyin jooga diyaaradda hoosteeda oo le carruurteedii baa lagu haysta magaalada dhexdeeda.
Waa taa marka taasaan ka faa'iidaysana Maxamuudo, miyaad leedahay Somaliland tahriibta way jirtaa balse saxaafadda uma muuqda ee dadka?
Wallahi aad bay u badan tahay, aad dadka ugu badan waxaan qabaan waa dadka Somaliland kasoo tahriiba.
Waa meelaha ugu badan sida saxaafadda caalamka iyo weliba hay-adaha caalamka dhinaca khubarada tahriibka kuwa ay sheegaan, walow Somaliland arrintaasi mararka qaarkood ay iska fogeeyaan, ay dhahaan dhalinyarada shaqooyin kala duwan bay haystaan, in dowladda laamaheeda kala duwan ayay ku jiraan, marka kuwaasoo idil oo dhan dowladda ay ku doodeyso, marka soo lisma dhihi karo waa waxaan caddeyn oo arrintaani way jirtaa, laakiin ma jirto cid way istaagtay.
Horta last 4 yearkii xisbiga Kulmiye dowladda Somaliland qabsaday madaxweyne Siilaanyo way yaraatay. Dhalinyaradii meel kastay galeen, waxay galeen maayaradii bay noqdeen, waxay noqdeen golayaashii oo dhan bay galeen, ma garanaysa, hay-ado fara badan beele, sportskii baa loo hagaajiyey, shaqadii baa iska yar furfurantoo dee ninkii hamid jaamacad intuu kasoo baxay lahaa kuuli ka shaqayn maayo amba xisaabiyo noqon maayo, xisaabihiisiiba iska noqday, dantiiba dadkii urur sheegtay oo dollarkii baa la arkay, waayo waxayna waa inaga waa dollar. Dollarkii marka la arkay ninkii $500 ku shaqeynaya amba $200 ku shaqeynaya, waxay noqday dantiisi inuu 250-ka dollar ku shaqeeyo uu ku meel gaadho Britain hadda hiigsado inuu isagu wax qabsado.
Waa tahay marka Maxamuud, marka adigu maxaa xalo hadda u aragtaa arrintaasi oo laisdhihi karaa waa lagu istaajin karaa amaba waan waa laga sameyn karaa dhalinyaradaasi iyagoo fikradahaasi qaldan aaminsan? Qaarkoodna waa aragto dhibaatada caawa way soo bandhigeen, sida gabadhii Soomaaliyeed, wiilkii Soomaaliyeed, taasi ayaa caddeyn u hayso lasma dhigi kara. Marka adiga xalka ayaan doonaya, xalka waa xagga ku jira?
Xalka Ilaahay naga furdaamiyo, Ilaahay ma ka baryay naga furdaamiyo, xal uma hayaano, Ilaahay naga joojiyo dadka qalbigooda waddankooga soo jeediyo moojaane. Wallahi Maxamed ma arko xal, in Ilaahay maaragtay Ilaahay xal hayno siiyo, taban baanu la Ilaah naga qaban baan leeyahay.
Waa tahay Maxamuud oo Holland jooga islamarkaana ah daawadayaasheena aadka u qiimaha badan, barnaamijyadeena kala duwan ee TV-ga ka baxana inagala qayb qaata ayuu ahaa, kaasina igala qaadaa dhigayay qodobka ku aadan tahriibta. Sidoo kale isna ma aha tahriibta oo keliya, waxaan kaloo jirta iyadana dood cilmiyeed ay ka qayb galeen uqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka iyo weliba dhalinyarada ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo runtii looga wada hadlayay sida loo joojin lahaa dhibaatooyinka dhinaca adeegsiga dagaalada, dilka iyo weliba weerarada oo dhinacyo badan ay u muuqato sida ismidaaminta. Haddaba fikraddaasi weerarada iyo weliba dilalka marka ay timaado, maxaa keen in halligaani ay kusoo beegmato?
In la yiraahdo waa la joojinaya dhalinyarada, waxaase ka qayb qaadata dhowr iyo 20 sano kadib markii burbur iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo uu ka dhacay wadanka. Maxaa keenay inay haatan ay soo baraarugaan dadku iyagoo dhibaatadu ay saameysay, islamarkaana dhalinyaradu iyaguna ay ka dhiidhiyeen oo arrintaasi ay u hor istaageen? Taas ayaan doonayna daawadayaasha daawanaya inay bal iyagana ila qaadaa dhigaan, jawaabtooda ku aadan ee waafigaana ay iisoo gudbiyaan. Halo walaal, magacaadii, meeshaad iga soo wacayso?
Caydiid, wax kaa soo wacaya.
Caydiid, kusoo dhawaaw barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Bal fikirkaada adigoo iisoo koobaya.
Walaal, horta runtii waxa weeyaan xaqiiqada jirta qof kastaa wuu ogayay maanta dhalinyaradan tahriibaysa ee soo baxaysa ee wadankii ka imanaysa. Horta waxaa muhiima in la ogaado qof aan wax haysanin ma soo baxo. Qof kasta oo soo baxa waxbuu haystaa. Anigu 2003 baan kasoo baxay wadankii, waanaan soo tahriibay. Xaqiiqada marka laga hadlo, maanta ma haysto markaa intaan haystay. Marka horta qof kasta oo wax haysto, qof wax haysto unbaa soo tahriibay, qof kale ma soo baxo. Teeda kale, sidee lagu joojin karaa baa taala su-aasha meesha imanaysa, waa sidee baa lagu joojin karaa wixii? Lamaba joojin karo. Maanta anigaa doonaya inaan baxo, aabbahayo hooyadaba isu sheegi maayo, dawladda xagee iga celin kartaa? Waxaan tegayaa wadamada kamida, waxayga anaa sitaa, documentigayga anaa sitaa, lacagtaydi anaa sitaa, lamaba joojin karo. Waayo qof meel marayo gaari la socdo dee ma odhan kartid soo deg tahriib baa tahe, caafimaad baan ku socdaa baaban odhanaya, wadanka ku-xigan qabanaya. Marka horta waxaa muhiima dhalinyarada lafteedu haddaanay iyagu qofki wixii aanu ogaan dhibta meeshii taalla. Wallahi waa horta waxa taalla dhib aad ka yar adag.
Waan gartay Caydiid, haddii isla Caydiid,
Anigu saxarahan soo maray, saddex gaari baa iga horreeyey, saddexdii gaari ee iga horreeyey meydadkoodii baan soo sawiray, kamarad baan sitay ayakiyo meydada. Internetkan fadhiisan jiray, waxaa laygu odhan jiray adigu dhimo, dadka iyaga ma dhiman. Ma garanaysaa dhibta taal baan ogahay, siday wax ahaayeen baan ogahay.
waan gartay.
Wallahi waxaa laygu odhan jiray adigu dhimo. Markaan internet kusoo fadhiisto, qof kasta sawirkiisaan geliyey, wixiisaan geliyey, waan soo waxayn jiray. Anaa la odhan jiray adigu dhimo, ma dhiman dadka iyagii. 3, 4, 5 sano kabacdi baa dadka dadkoodii ka samreen. Horta dhibaatada meesha taallaa waa dhibaato Ilaahay naga jeeye aad u xun. Laakiin waxaa muhiima inuu ogaado qofku marka wadankii joogo, ma oga waxa ka soo horreeya.
Waa tahay. Marka Caydiid, Caydiid, anigoo ka faa'iidaysanaya tusaaladaada, for example, waan usoo laaban doonaa.
Anigaa iska soo qaadaya, for example. Man
Waxaa tiri dhibaatooyinkaasi waan soo maray. Adigoo xaggee ka soo baxday? Imise qof ayaa aheedeen? Dhibaatadii kugu darneed ee aad aragto oo weligaa maskaxdaada aysan ka bixin, bal inoo soo bandhig caawa.
Runtii anigu waxaan ka soo baxay magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Xaqiiqada marka laga hadlo, waxaan soo maray Ethiopia, 7 cishaan joogay, baasaboor baan ka soo qaatay, VC iyo wax Niger iyo Chad baan kusoo dhufsaday. Waan meel Iniyaalo la yidhaaho oo Suudan xadkeeda ah ayaanu waxaan joognay 6 bilood, taasoo aanu lahayn meel aanu ka baxno aanu weynay. Meel kastana ciidama ku wareegsanaa that time. Waxaana markaa ciidamada Suudan dhexdooda ayaka isleynayaba. Waan weynay meel alaaliya meelaan ka baxno. 6 bilood baan guri yar ku xeraysnay. Haddii nuuc nidhahnana askartaa idin maqlaysaa, ma dagaalami kartid, waxaagi ma doonan kartid, meel uma bixi kartid, wax kastaa way kaa go'ayaan. Waan dareemi kartaa dhibaatada meesha taal. Waxaan isugu nimid ilaa iyo 120 qof oo Soomaaliya meeshii. Kabacdi saddex gaari baa yimid, saddexdii gaariya yimid, gaari kasta 30 baa lasoo saaray, 90 qof bay kusoo baxeen. 90kii qof saxaraha la dhigay, waa lagaga tegey. Gaarigii ka dambeeyaan anakuna soo raacnay maalin saddexaadii. Gaariga aan anaku soo raacnay wuu jabnaa, marka waa la yar samaynayey. Xaqiiqada marka laga hadlo, kii baan soo raacnay. Markaan kii soo raacnay ayaa waxa dhacday 90kii qof ee naga horreeya meydaan u tagnay oo meeshii lagaga cararay. Waxay qasab noqotay inaan ninkii annaga gaarigii ku qabsano aanu ka qaadno. Waanu ka qaadnay, foolyo bagaaraan kusoo xidhnay, isagii baa na soo hagay oo markaa Libiya iyo sidaan kusoo gelayna iyo wixii, waayo waanu haysanaa isagii, nagama baxsan karo.
Waan gartay. Marka Caydiid, waxa Caydiid markaa kasoo tegayso Burco, waxaan ogsoonahay Soomaaliya nabad baa ka jirta.
Taasoo
Dowladda waxay dhahdaa shaqooyin kala duwan ayay dhalinyarada haystaan, nolol fiican ayay ku noolaadaan. Adiga maxaa kugu kalifay inaad soo tahriibto adigoo meel nabada jooga?
Walaal, aniga that time nolol xumo ima hayn, meheradaan haystay, dhul baan ka shaqaysanayay. Hiyi kac dhalinyaronimo. Marka dhalinyarada ay ku timaado iyakoo baasaboor casita, freedom ku mari kara waddan kasta oo adduunka ka mid ah, waxaad is odhanaysaa maxay lacagtaada kuu taraysaa? Waa inaad xorriyad qaadataad adduunka o dhan marto. Aniga lacag laan dani ima hayn, lacagtan intaa ku soconayay anigaa sitay. Wa qof lacag sita mooyaane qof kale ma soo baxo. Taa horta la iska dhaadhicin. Qofkan baahi baa keentay, ma jirto qof baahi wadaa oo meeshan maraya. Qof kastaa lacag buu sitaa, tuu intaasoo waddan kusoo marayana wuu sitaa, ama wuxuu og yahay qofkii siin lahaa oo waa la wadaa. Marka waxaa muhiima dhalinyarada qofka soo baxaya inuu ogaado dhibta ka horeysa. Taas un baa lagu istaajin karaa, dawladda istaajin kartaana ma jirto. 100,000 oo shaqo hadday haystaan xataa way soo baxayaan. Maaha shaqa la'aan iyo dulmi baa jira iyo waxaan meesha ma taal.
Waan gartay. Marka Caydiid, marka waa tahay. Marka Caydiid, marka ugu dambeyntii Taladu xaggee ku jirtaa? Maxaa oo xala adiga aad isleedahay ka fikir ahaantaada arrintaani waa loogu hor istaagi karaa? Ka gudub cuqaal, ka gudub waxgarad, ka gudub culamaa udiin, ka gudub aan idhahda waalidiinta. Adigu fikir ahaantaada aad isdhihi karto daawada keliya sidaan iyo sidaan ayaa lagu gaari karaa, bal inoo sheeg caawa.
Waxaa muhiim ah un dhalinyaradu inay ogaato bal waxa ka soo horreeya iyo waxay kala kulmi karaan.
Sidee ku ogaan karaan?
Waxaa ku socda Yurub ma gaari karaa inuu ku gaadho mise sbeer baa dhexda lagaga dhigan karaa? Taa important inuu ogaado qofku. Hadduu og yahay garantiin inuu haysto wadankii inuu nabad ku tegayo, haba soo baxo. Laakiin garantiin qof damaanad qaadaya naftiisa inay safe tahay maba jiro totally.
Waa tahay Caydiid.
Cid kaloo damaanad qaadi karta odhan karta tahriib baan joojinaynaa, walaa dawlad walaa cidda dhashay ma jirto. Anu taasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Waa tahay Caydiid oo Ireland igana soo waca mar walba, waa mahadsan tahay walaal. Waa tahay daawadayaal, sidaa maqlayseen kolleyti qodobkaasi caawa aana ka hadlayna oo in badan oo dhallinyaradeenna ka mid ah runtii ay iga codsadeen inaan ku soo celceliyo, islamarkaana ay jeclaysteen inay ka qayb qaataan, ra'yadooda ay ku kala gudbistaan, dhibaatooyinkii gaaray ay soo gudbiyaan. Sida aad maqlayseenba haatan dadka ka soo qaybgalaya barnaamijkani caawa aan ku guda jiro badankood waa maqlaysiin daawadayaal, sida ay ugu dhawaajiyeen waa dadkii dhibaatadu ay saameysay, waa dadku iyagu u bareeray inay imaadaan Yurub. Xaalkuna wuxuu ku jiraa in qof walba uu arko caddaynta dhibaatadu ay leedahay, waxayna caddayntu noqon kartaa qofkii isagu u haystay aqoonta iyo weliba inuu ka warbixiyo dhibaatooyinka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii dhalinyaradii oo isugu jira rag iyo haweenba caawa igala qayb qaatay in qaarkooda dhibanayaashahan soo bandhigay dhibkooda iyagoona aan wax cabsi ah ku jirin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bal daawadaha xiga walaal, meeshaad iga soo waceysay, magacaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan gartay walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Bal qodobkaada adigoo iisoo koobaya.
Waa ku dhawahay, waxaan kaa soo wacayaa London, waa magaciiguna waa Cumar.
Waan gartay Cumar, London baa joogtaa. Walaal, haddaa barnaamijka u gudagali karto u gudagal adoo mahadsan.
Waa ku dhawaa walaal, aad aa umahadsan tahay Maxamed Cusmaan Bidaar, waa ku salaamayaa dhammaan iyo shaqaalaha. Kolley dhibaato badan aa ka jirto dhinaca tahriibka. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin horta hore fikrado badan in la siiyo, dadka badan oo soo tahriiba inay uga sheekeeyaan dhibaatada uu tahriibka leeyahay, iyo qofkii yimaado haddana inuu faa'iido ka helaynin meesha, nolol fiican noloshii dhaanta. Dad baa meherado kasoo taga, dadaa meel ayuu ka shaqaysanaya ama nolol dhaanta haystay iska soo tahriibay, buufiska oo kale soo qaaday iska yimid. Markay wadanka yimaadaanna dhibaato badan ay kala kulmaan oo noloshii oo Soomaaliya ay ku haysteen mid ka duwan u imaanayaan, ama jawi ah ama shaqo la'aan ah ama dhibaatooyin kale. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha ha loo sameeyo wacyigelin badan si ay tahriibka iskaga dhaafaan, ile wax fiican ma yaala Yurub.
Waan gartay walaal, waa mahadsan tahay fikirkaada. Intaasi ayaa adigana kaaga soo gabagabeynaya. Sidoo kale daawadayaal, halka aad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan waa Star TV xaruntiisa dhexe ee London. Barnaamijkuna waa Xalka Dhalinyarada. Waxaadna in barnaamijkani aan ku lafagurnaa dhalinyarada meel walba ay joogto dhibaatooyinkooda, dhinac walba hadday noqon lahayd iyo weliba nabadda, caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo weliba dhinac walba oo dhalinyarada saameyn gooni ah ku yeelato. Waxaa barnaamijkan aan xasuusinaya daawadayaasha daawanaya inay si gooni ah ula soo xiriiri karaan ciwaanka emailka shaashada idinkaga muuqdo ah xalka.dhalinyarada@smcob.tv. Waxaadna si toos aad nooga daawan kartaan barnaamij walba aan ku jirna TV-gan Star TV, shaashada ciwaanka idinkaga muuqdo oo ah www.smcob.tv. Qadka xiga walaal, kusoo dhawaa barnaamijka, in iisoo koob fikirkaadi ra'yigaad adoo mahadsan. Halow, haddii aad maqasho walaal. Waa tahay, daawadahaasi isma maqleyna maadaama qadka uu ka go'ay. Waxaan dadka aan jeclahay inaan usii sheego amaba aan usii u tafatiro. Sidoo kale marxuumkani ka hadlay oo ah Cabdullaahi Cabdulle Wehliye oo ka hadlay dood cilmiyeedka amaba doodii looga hadlay dhalinyarada ka dhacda Muqdisho, wuxuu sidoo kale ku daray in dowladda iyo weliba culimmadu ay saameyn ku yeeshaan amaba arrintani sida lagu istaajin lahaa ay u istaagaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in barnaamijyo lagu wacyigelin lahaa dhalinyarada loo sameeyo amaba lagu badbaadin lahaa mustaqbalkooda wanaagsan ama uu horsoodi kara aayo wanaagsan dalka Soomaaliya. Taasi ayaa dhalinyaro aad u fara badan ay soo dhaweeyeen, walow runtiina ay jiraan dad qaar oo arrintaasi ka gaabsada oo ayagu runtii ay dhib ay ku noqota, balse aanu rajeynayno shirkaasi waxa looga hadlay. Sidoo kale iyadana isla Somaliland Hargeysa oo kale ayadana waxaa looga hadlay dhalinyarada sida looga caawin lahaa qeybaha shaqooyinka iyo weliba dibudhiska dalka, oo iyadana kulan ka dhacay Hargeyso iyadana taasi looga hadlo. Aan rajeynayna iyadana inaan soo qaadan doono isbuucyada soo socda oo aan ka faalloon doono. Magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso walaal.
Halow, haddii aad maqasho walaal. Walaal, waxaan kaa codsan lahaa inaad TV-gaada iska gaabiso si aniga iyo adiga aan isku maqalno, daawadayaasha ku daawanayana ay kuu maqlaan adigoo raalli ah. Waan ka gudbayaa daawadayahaasi maadaama aan jeclaa daawadayaasheena inaysan waktiga aysan dhumin, islamarkaana waktiga ay nala ilaaliyaan, barnaamijkana ay nala tixgeliyaan, fikirkooda saliimkaana ay noo soo koobaan. Waa iga dardaaran waana iga codsi daawadayaal, meel walba aad joogtaan inaad waktiga nala ilaalisaan, in barnaamijkiina aad noo soo koobtaan. Xilliyada aad ku guda jirtaanna barnaamijkan waxaan idinka codsanayaa inaad ka fogaataan haddii idiin dhowdah aalad dhibaato noo keeni karta, amaba sida TV-ga oo kale oo ayna adag tahay inaad isdaawato amaba aad ismaqasho codkaada, balse aan jecelnahay in meel ka gooniya aad tagto si codka ani adi aan u wada qaybsanno, daawadayaasha ku daawanayana ay u fahmaan waxaa ka hadlaysa. Daawada, kusoo dhawaaw, fikirkaada ra'yigaad u godagal. Halow, haddii aad maqasho walaal. Halow, haddii aad maqasho walaal.
Abu, waa Mahad Maxamed Axmed.
Waan garta Mahad, waxaan kaa codsanayaa maadaama gadaashaada aan ka maqlooyo TV-ga iyo codkayga gadaal iigu soo laabanayo, waxaan kaa codsan lahaa walaal inaad ka fogaato in barnaamijkan aa u guda gasho aad ii soo koobto.
Okay abu, waa asiga dhan iska wada danshaba.
Haye, u gudagal walaal adoo mahadsan.
Halo.
Haa Mahad, haddii aa maqasho u gudagal walaal adoo mahadsan.
Ana Ismaan, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka hal mar inaa mawduuc igu celiso.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan u malaynaya inaadan la soconin, balse waa jeclahay inaan aan kuu duul maro qodobka caawa aan kaga hadlayno. Waxaan kaga hadlaynaa qodobka ku saabsan tahriibta. Sidoo kale waxaan kaga hadlaynaa qodobka kaleo asigana ku saabsan ee labaad, dagaalada dhalinyarada ka qayb qaadata. Sida aad wararka aad ka warhelayso, magaalada Muqdisho wuxuu isaga in dood cilmiyeed looga hadlayay sida loo joojin lahaa dhalinyarada ka qayb qaadata falalka amni darada ah ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waa labadaasi qodob, midkaad jeceshahay adiga ayay ku jirtaa walaal inaad doorato.
Walaalkay, aadaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Mahad Ajuuke, waxaana kaa soo wacaa Norway. Xoogaay macnaha qodobka ma la socnin, laakiin maadaama aad ii sheegta aad baad ugu mahadsan tahay. Walaalow, waxaan iga dooran lahaa horta tahriibka. Tahriibkana runtii waxaanu ka warqabnaa dhalinyarada dhibaato fara badan inuu ku haayo. Yurub inay nolol fiican oo wanaagsan in ay taallo ay u maleeyaan dhalinyarada, laakiin waxaanu ka warqabnaa in Yurub nolol wanaagsan aysan aalin oo macnaha diintaadii si xura macnaha aadan ugu dhaqmi karin ilaa iyo marmarka qaar ma ahane. Maxaa yeele markii meelaha qaar aa ka shaqaynaysid laguma ogolo inaad sidii loogu talagalay Allaha qaadirka u caabudo. Sidoo kale dadka naftooda kusoo haligaya inta waxaanu ka warqabnaa inta macnaha dadka sharciyada haysto in ay baabur yar ku leeyihiin, laakiin qofka aan sharci haysanin ousan baabur kulahayn. Haddii meesha sharci la-aan hadhow aad noqotid, dhibaato fara badan ayaa kula soo gudboonaanayso. Xaqiiqadii lacag badan ayaa kaa soo khasaartay, $20,000 ugu yaraan inay kaa khasaartaa laga yaabaa, amba haddii lacag yar ay kaa khasaarto $10,000 waa ku gelaysaa. Marka 10,000 waxaa laga yaabaa hadday ku gasho macnaha inaa Xamar wax badan ugu qabsan kartay amba waddankaagii. Haddii aa inta timaado waa lagu bahdilaa, lacag yaraa lagu siinaa, sharci haddii rabo lagu siin maayo. Waddanka ugu soo horeeya waa Itaaliyo, macnaha wehel lagu sii, macnaha meel aa seexatay ma lagu siinaayo, derbiyaha inaa seexata laga yaabaa, waxa cunto lagu siin maayo, ehelkaaga welwel ku qabanaysaa. Marka tahriibka dadka oo macnaha usoo tahriibaya Yurubta, xaqiiqadii waxaan dhihi lahay macnaha $10,000 amba $5,000 ay kusoo baxayaan wadankooda in ay kaga shaqaystaan ayaa u roon, walaalow.
Waa mahadsan tahay Mahad, adigoo runtii ila faaqiday qodobkan iyo tahriibta ku saabsanaa, waana kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad noo soo hurtay iyo waqtiga qaaliga aad nagala qaybsato walaal.
Waa mahadsantaha adigana, asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Xalka Dhalinyarada. Runtii waxaan u malaynaya caawa oo kale dadku waxay wada sugaan barnaamijkan, iyagoo habeen walbana qodob cusub ayna ka warsugaan. Waxaan isku dayi doonaa inaanu la xiriirno islamarkaana aan kasoo sameyno xataa muuqaalo kala duwan, qaarka iyagoo dhibaatadaanu saameysay Yurubta kale ku nool. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa qaarka iyagoo dhibaatada saameyso ku nool wadankani gudihiisa inaan stuudioga aan ku casuumno islamarkaana ay nagala qayb qaadan karaan. Waxaan u sheegaya haddii ay jiraan dhibaato dhalinyaro saameysay inay u furan tahay in barnaamijkaani aniga ka Maxamed Cusmaan ahaan iyo weliba maamulka TV-ga ay diyaar u leeyihiin inay kusoo dhaweeyaan islamarkaana ay nagala qayb qaataan. Daawade, kusoo dhawaa barnaamijka, fikirkaada iyo ra'yigaada ayaan kugu soo dhaweynaya adigoo iisoo koobaya waqtiga aan ku siiyana qadarinaya. Halow, haddii aad maqasho daawade. Halow. Waa tahay, daawadahaasi waxaan u malaynayaa in codka aanu ismaqlaynin, xagga ismaqalkana ay adag tahay. Mar kale ayaan ku laabanayaa. Haddii aada maqasho walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka. Waa tahay, waan ka gudbayaa, kaasi wuu ka go-ay khadka. Waanu rajeynaynaa daawadayaasheena kale inay ayagana nagala qayb qaadan karaan. Sidoo kale waxaan sheeg arrintani ku saabsan su-aalaha ayaan usoo bandhigayaa daawadayaasheena. Intaan su-aashaan aan usoo bandhigin, bal daawadaha ku jira fursadiisa aan siiyo. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka, ugudogal.
Waa mahadsantaha ba. Magaceyga Maxamed Sheego waa lahaa, Sweden aan kaa soo wacaa, walaal Ismaan.
Waan gartay, Maxamed Sheego, barnaamijka waad la socotay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka haddii ugalo qodobkan tahriibka ah, hortana ani ku dhagaha.
Waan gartay, sababtaad ugu dhegeysay faahfaahi bal.
Walaalow, dhalinyaradeen waxaa la yaabanahay Yurubay usoo tahriibooyaan. War Yurub nolosha taal wallahi nolol fiican ma ahan, waxaana baraf ahayn iyo waxaan qabow ahayn ma yaalo.
Adiga sidaad u fududahay, Maxamed Sheegow, adiga sidaad u fududahay waxaad tiri Yurub nolol ma taalo, barafaan ku noolnahay.
Shaqo fiican.
Adiga Yurubaa ku nooshaa, way kuu fududahay kelmadaasi inaad dhahdo oo hawada aad u mariso, laakiin iyaga ka dareen ahaan maxay ku abuuri kartaa kelmadaasi haatan aad odhanayso?
Ismaanow, xaqiiqada in laisku sheegaa fiican. Runtaa waa ani Yurubaan ku noolahay, laakiin dhibaatada iyo qaxarkaa mare ma la fiirihay miyaa?
Bal inoo faahfaahay dhibaatada qaxarkaa martay.
Meeshaa dhibaato waa taallaa. Maxaa yeele sharci haddii haysanin, ko waxaa shardi ahe inay sharci hesho. Haddii sharci haysanin, faa'iida kusoo kordhays maxaa waaye? Hadda fiiri, dad badanaa Itaaliya sharci kasoo qaateen, wadamadan oo Sweden iyo Norway iyo Dalmaaga ay maahayaan. Waxaan ku dhahay sharci ma la siiyayo, farhiyaa bud kasoo dhahayo. Sharcigoodii baakad camal waa baakad, maxaa u taraa? Hal xaboo faa'iida male. Badda waa soo mari, waxaa laga yaabaa doon oo yaa Allah yaa kariim inaad kusoo mari.
Waan gartay. Maxamed Sheegow, marka Maxamed Sheegow, adiga sidee kusoo gashay Sweden?
Saxaray dhibaatada badnaay. Wallaahi ana waxaan kusoo galay dhibaato Ilaahay xaalkeeda og yahay.
Bal mid iyo laba nooga taabo.
Italian soo maray, Libiyan kasoo gala ani, runta haddii laga hadlo.
Waan gartay. Marka mid iyo laba nooga taaba dhibaatadaasi adiga saameynta goonida kugu yeelata, haddii aad fursad noo siin karto oo aad raalli ka tahay.
Wallahi Ismaano, barnaamijkaas wallahi haddii soo xasuusta, 2007-dii waxaan kasoo tego tar Muqdisho, xilligii Ethiopian kasoo galaayay. Waxaan soo maray Ethiopian soo maray, waa soo qararaceeye, Suudaanaa soo dhex dardaray, Jubbaan soo dardaray, Libiya saasaa kusoo galay. Koo magef la dhahaayo budaas wataa bud, dadka waa garaacaa, raashin ma lagu siiyaayo, lacag badan waa lagaa qaadahaa. Cabdibilaa waxaa lagu fuulaa abaa 30 qof ilaa 40 qof camalaa lagu fuulaa. Waray dhammaantiis waxaan ku dhaha lacagta waa lagaa qaadahaa, lacagtaadii ujeedo beerkii xabadkaa lagaa tumaa, laba miigaa lagu xiraan ku dhaha, diira waa lagu is istaagaa, qofku daneheysa male. Cabdibilaha meel yar dabada haddii la hesho waa iska dhaafa, oo xataa meelaa fariisatee meel yariisa leh haddii dabada la hesho nasiibkaaga waayo. Saasaa kusoo baxee. Waxaa imaahee Tripoli, imaahee Tripoli, haddana intee howl ka bilaabee haddii la rabo waxaan ku dhahay waxaa ku qabsahaayo askarta Libya ku qabsahayso, xabsiyaa lagugu xiraa, cidaadiyaa uqayliha, waxaa leedahay arwaa xiranahay, waa lii bugdhaboowaay, lacag alii soo dhiibo, lacagaa rabaay. Cidda Walwal muu dhiman tahay nin haddii taraado meeshaasaa ku xiranahay, lacag badan haliisoo dhiibo.
Waan gartay.
Qaracdaasaa daldale, kii Yurub kuu joogo walaalkaa ee Yurubas kuu joogaa, kii kalena waa kaasaa. Waray dhammaantiis aniga waxaa liigu xiray Libiya 2 sano camal aan ku xirnay. 2009-kii camalaa liiga soo deeyey. Lacaga lisi, lacag haddii lagu siiya haddana isla marka waa lagu soo qabaa, lacag kale haddana keen lagu dhahaa, kasoo tag. Doon waxaa lasoo raacaa oo yaa Allah yaa kariim, meeqaa lagu fuulaa makase Ismaan? Ugu yaraan 400 waa lagu fuulaan ku dhaha haddii loogu talagala 200.
Adiga afartaasi boqol miyaad ka mid ahayd?
Laa xawla walaa quwata illaa billah, afartaas boqolaa ka mid ahay ani wallahi. Iyadoo doonta ciir ciirayso waa soo baxnay.
Waxaan soo soconnay habeen iyo maalin, waxaan soo soconnay doonta horta motoorkaa ka dami. Waxaan ku dhahay asxaabe yaasiinka la qabto, koo ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu an Maxamadu rasuulullah dhahoowa, koo kale laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah dhahoowa. Anigana yaasiinka haddii sudan xataa waa gaarsiiyo, maxaa yeele naxtintaa ka tambadisay, laakiin ashhaadkii laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah, maxaa soo jiriye, laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah. Ashhaadka waxaan ku dhahay marmarka qaar xataa wallahi waa gefi aan ku dhahay, maxaa yeelay inta badaa kaa jirto, inta badaa kaa jirto. Waxaan ku dhahay lacala haddii doonta gadoonta haddana dadkii kaaga darana qaylo waa la qaylyaa, waaw naaga haddii kula fuula waa kasii daran tahay, maxaa yeelay gabdhaha waa iska bayda jilcan yihiin, meeshaan beer jilaacna ma yaalo. Waxaan ku dhahay cabsi wari dhammaantiis ismaan waxay la cabsadaba.
Waa tahay marka waa tahay Maxamed. Waa dhamaysan kartaa.
Waxaa dhacday markab oo ganacsi ah miyaa ma aqaana meesha soo maray, gacantaa u taagni, saaxiib ma noo jixin jixin, hore u baxay doonta saaxiibtar waa gadoontii ma alaaqirkeedii xoogaa yaroo dabaalahoo xamarweyn oo ku barbartiyaa ku fakaday. Ani dadka inta badan waxaa waaye calool xumi ahayd wallahi billahi, gabartoo uur leh iqabo iqabo Maxamed iqabo, maxaa qabaa aniga yaa Allah ya kariim taagane 300 mase 200 400 waa leeyahay. Waxaan ku dhahay qof kasta ninbo naftiisa nabi ummadaas noqoti.
Waa tahay, waa tahay walaal.
Alxamdulilah marka dambe markabkiyaa noo soo noqday in meeshii oo lagu halaagsama haddii la arkay xirikaa noo soo totaagay meeshii si lagu soo fuulay Italia nagala soo ridi, askar oo Talyaana na soo qabteen sidii u soo marni. Aniga alxamdulilah dadkii faraha laga qaada ma ka mid aheen. Alxamdulilah waxaan kasoo dhacay meesha la yiraahdo Norway, fara la iga qaaday, sharciya iga siiyeen, maasha Allah. Kulleyba hadda saas waa nolosha, laakiin sharciga haddana meeqa sanaan sugaayahe ismaa ma taqaannaa.
Waa tahay Maxamed Khayre. Waa tahay walaal, runtii waa mahadsan tahay maadaama gabagabo barnaamijka uga istaaga, runtiina sheekadaada adii soo gudbisay runtii waxay ahayd mid xanuun aad u xambaarsan, inkastoo runtii hadalladaada qaar ay ugu beeran inay iga qoslisiiyaan, maadaama sida aad hadallada qaar hawada ii soo marinaysa ay ahaayeen hadallaha aad u xanuun badan, balse aysan ahayn mid aan kaga dan lahayn aan kugu qosla, balse sida aad u dhigtay iyo sida sheekada aad u dhigtay runtii ahayd mid runtii aad iga yaabisa aadna iga qoslisay. Waana dhibaato aad u xanuun badan oo runtii aan malayn karo daawadihii iigu horreeyey ee aan kala kulmo qiso midaasi la mid ah oo runtii aan isdhihi karno annagii bahda Star TV waa mid xasuus gooni ah nagu reebi doonto. Bal qadka u dambeeya oo fursadda aan siin doono, magacaadii meeshaad iga soo wacayso.
Hay.
Halow, magacaadii meeshaad joogto walaal.
Halo, ha, halo, ha.
Waa taa walaal, adaa u dambeeya, fursad ayaan ku siiyey, daqiiqadda u dambeysa ka faa'iidayso.
Halo. Magacayga walaal waxaa la lahaa Xasan Faarax, aan joogaa oo wadanka Talyaaniga aan joogaa.
Waan gartay Xasan, bal xaaladda Talyaaniga iyo adiga iyo dhalinyarada kugu nool bal jawigeeda igaga faalloo caawa.
Walaal, Talyaaniga haddaba joogaa, haddaba saacadaas aan kula hadlayo kaaman ku jiraa Talyaaniga kamid ah. Walaal, marka xaaladda waa culus tahay, sidaan u malaynayo iyo sida hadda ila noqotay isku meesha maahan, isku midna maahan, ma garatay?
Waan gartay, marka xaaladda bal ii faahfaahay, sidee u culus tahay, maxaa jiro arrimaha jira, bal hadaa si ii tafatirto.
Walaal, walaahi xaaladda doonta aniga horta aan saarnaa toban iyo 116, 116 qofood aan ku saarnayn, 16 qofood baddaasay naga soo dhimatay. Muddo hal sano ah hadda waxaan ku jiraa kaam, waxayna siiyaan baasto iyo feelo. Kaam waxaan ku jirnaa 5000 oo qof oo Soomaaliya ku dhex jirto. Soomaali waxaa ugu yaraan waxaa waaye 1000 qofood, Afrikaan dad badana ku dhex jirno. Markii aad baastiga ku siinayaan subaxdii waxaa u gelaya feel, waa ogtahay 5000 oo qofood sida feelka ugu geli lahayd kuwaa qalanaan aniga Soomaali hadaa dhahno. Marka hadda hal sana dhex fadhinaa, sharcina weli kama qaadan. Halka sano markii hadda lacalaba sharciba haddii ayna siiyaan, banaankaasay beri noo baxayaan, waxay dhahayaan iska celi magaalada, iska celi. Marka waxaan la dardaarmi lahay dadka Soomaaliyeed oo hadda qofkii imaaday waa imaadaba kaamka waa la yaqaanaa. Kaamka aan tago waxaa lahaa Kaalamine, dad badan oo yaqaanaan, ma garatay?
Waa tahay, marka adigu haatan waad ku sugan tahay kaamkaasi, tahriibayaasha kula socda ma Soomaali oo keliya mase waa ajaanibta kale iyagu sida Itoobiyaanka, Eritreyaanka?
Walaal saaxib, 5000 oo qof oo ajaanib oo Afrikaan keliya ku jiro. Waxaa ku jiro Africa wadan Nigeria ku jiro, Senegala ku jiro, ayu Africa wadan aan ku jirin waxaa ka qiyaasi karaa South Africa iyo wadamo Ghana ku jiro, wadan kastoo Africa mida ku jiro meeshaan, Masara ku jiro, waxa wadan Syria ku jiro, ayu wadan oo adiga isku qas waa Soomaali un 1000 qofood camal aan ku joognaa, ma garatay?
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay sida wanaagsan, maadaama daawadihii u dambeeyey oo daqiiqadihii u dambeeyey aan siiyey, aadna nasiib u yeelato adigoo Talyaaniga jooga inaad igaga warbixiso. Waanu rajeynaya barnaamijyadeena kale arrimahaasi ka hadlaya inaad nagala qayb qaadan doonto, waana kuu ballan qaadayna walaal, waana mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii. Waxaan idin xasuusinayaa meel walba aad joogtaan in barnaamijkani uu yahay barnaamij dhalinyarada aan ugu talagalnay. Haddaba dhalinyaro, meel walba aad naga daawanaysaan, dhibaatadu caawa way idiin muuqatay oo waa idiin soo bandhigeen daawadayaasha inagala qayb qaadatay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Fu'aad Maxamed Axmed oo isagu ka mid ahaa dhalinyaradii dhibaatadu ay gaartay, islamarkaana ku nool waddanka Norway. Sidoo kale gabadhii kaleo ayadana inkastoo magaceeda aan xasuusanin, ayadana ay igala qayb qaadato dhibaatadeeda aad ay iisoo bandhigtay, iyadana waa ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay igala qayb qaadatay. Daawadihii hadda u dambeeyey oo asigana igala qayb qaato Talyaaniga joogo, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama faahfaahin guud oo iga siiya dhibaatada Talyaaniga iyo weliba kaamkaasi ay ku jiraan. Waxaan daawadayaasha qiimaha badan xasuusinayaa in barnaamijkani cidda uu sheego amaba cidda uu dhaafo ay dib uga daalacan karaan bagga internetka aanu ku leenahay oo ah www.smcob.tv. Waxaan idin leenahay anigoo ah Maxamed Cusmaan Bidaar oo barnaamij soo saaraha xalka dhalinyarada iyo farsamo yaqaaniinta caawa gacan hagar la-aan si wanaagsan igaga caawiyey oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.